Ma tahay graphic designer? Mana jeceshahay inaad ku guulaysato $200? Kalaam College haddaba iminka waxay u diyaar garowday inay bedesho calaamadeeda ama astaanteeda ama logoda waxa loo yaqaano, inaanu mid cusub samaysano insha Allah. Marka waxaanu doonaynaa tartanka inaan usoo bandhigno dhalinyarteena Soomaaliyeed ee graphic designka ku wanaagsan. Marka ciddii diyaar u ah inay ka qayb qaadato tartanka, barnaamijka nidaamka loo wadayo intan aan kugu sharxi doono insha Allah. Haddaba Kalaam College ahaan logooyin fara badan baanu soo marnay. Berigii ugu horeysay kulliyadii la asaasiyey 2015-kii akhirkeedii, 2016-ka horaanteedii, waxaanu ku bilownay English Baro. Markii dambena waxaanu ka dhignay English College. Muddo dheerna English Collegeka lagu shaqeyn jiray. Kadibna waxaanu ka dhignay Language College, markaan luuqado fara badan oo kale ku duwan aanu kusoo darnay. Luuqadda Ingiriiska oo keliya tamay noqon. Marka iminkana labada qaybood baanu ku shaqeynaa: qeybta offline-ka ee fasalada lasoo xaadirayo iyo qeybta online-ka ee online-ka lagu dhiganayo. Luuqadaha la dhigana waxa weyaan Englishka, Carabiga, Soomaaliga, Faransiiska, intaba waa la bartaa. Qeybta Qur-aanka Kariimkana waanu leenahay. Marka Kalaam College waxaan ugu talagalnay, kalaam macnaheedu waad garanaysaan af Carabiga ku hadalka, dee kalaamullahna waa la oran karaa halka qeybtii Qur-aanka. Marka magaca halkaasaanu kasoo xulnay, laakiinse waxaanu doonaynaa astaan muujinaysa kuliyadda waxqabadkeeda. Marka insha Allah ciddii diyaar u ah, qaabkaad uga soo qeyb galaysaa tartanka iminkaan haddii sharxi doona. Ciddii doonaysa marka inay tartanka ka qeyb qaadato, kow wuxuu markaa hore sameynayaa inuu qofka logodu soo diyaariyo inuu kusoo diro WhatsAppka xagga hoose ku qoran. Marka lambarkaasaad kusoo diraysaan insha Allah, iyadoo low quality ah, waayo file size weyn lama doonayo, WhatsAppka ma qaadayo. Hadhow ciddii ku guuleysta ayaa fileka sizeska waaweyn hadhow laga doonan doona ama kusoo diray insha Allah, nidaamka yaro duwan. Laakiin marka hore waxaa laga doonayaa qofka inuu soo bandhigo fikirkiisa ama designkiisa iyo hab kuu soo diyaariyay logoda. Sidoo kale waxaan kula talin lahaa inaad daawato ama aad yaro eegto websitekeena, maxaan ujeedaa YouTube-keena, Instagram-ka, TikTokta, Facebooka, kullina Kalaam College baad ka wada baaraysa. Markaas aad fikir guud aada uga qaadato kuliyadda, aad markaa kadib designka aad usoo diyaariso insha Allah. Intaa markaa laga soo gudbo, waktiga la qabanayo tartankan wuxuu soconaya waxa weeyaan waa maanta laga bilaabo ee ah bisha 28-kii August ilaa iyo 7da bisha September. Marka 7da bisha September ayuu nagu ekaanaya tartanka. Ciddii doonaysa marka inay soo bandhigto logodeeda waa inay waktigaa ka hor soo dirtaa. 7da bisha ugu dambeysa lasoo diri karo. Marka wixii ka dambeeya intaa ardayda lagama qaaday ama qofka lagama qaaday. Haddaba intaa marka lasoo diro, waxaanu sameynaynaa marka si cadaalad u noqoto, waxaan horta soo xulinaa afarta inaga kuliyad ahaan inala qurux badan. Marka kuliyad ahaan ama team ahaan afartaan inagu dooranay ayaanu soo xulinaa, kadibna haddana dadweynaha ayaanu kusoo celinana insha Allah. Kadib markaa wixii dadweynahaasi afartaa ay ka doortaan ayaa guuleysanaya. Marka afarta ugu habboon kuliyad ahaan marka lasoo bandhigo, baraha bulshada lasoo dhigo, bartan iminka Facebook oo kale, markaa lambaradaa la kala dooranaya insha Allah. Afarta ugu sareeya, ka ugu sareeya badiya markaa ayaa ku guuleysan doona $200. Kaalinta labaad iyo saddexaad iyo afraad kuwa galana abaalmarin iyagaba waa la siin insha Allah. Laakiin waxaan doonaynaa marka hore in la fahansiiyo nidaamka lagu shaqeynayo sida loo kala saaray. Marka haddii aad diyaartahay inaad ka qayb qaadato, waanu kusoo dhaweynaynaa, welcome. Logodaada inaad nala wadaagto, fikirkaaga iyo designkaagana waanu rajeynaynaa inaan dhowaan ka arki doono. Marka ardayga ama qofka soo diray, aan ujeedaa designerka, markuu soo dirayo logoda aynu magaciisa saddexana soo raaciyaa. Sidoo kale Facebooka magaca ku qoran inuu noo soo raaciyo insha Allah, waayo hadha waxaanu doonaya inaanu ku tag garayno qofkii soo design garay. Aad baad u mahadsan tahay, jazaakum Allah khayran, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.